Cali Ducaale Maxamed waa mulkiilaha doontii ku gubatay dekedda magaalada Berbera, waxaanu markii ugu horreysay ka hadlay doontaasi iyo siday u gubatay.
Waxaan ahaa ama ahay hantilihii doontii lagu gubay Berbera. Doontaas oo u taallay dayactir mashxabka Berbera, lagagana shaqeeyey, shaqadiina u dhammaatay, diyaar ha u ahayd inay baxdo, taasoo shaqaale Hindiya aanu u dalbanay, shaqaalahaasoo markaa hadda jooga magaalada Cumaan, Salaala, saana ku baaqday oo ay shaqadii ay uga habsaantay, doontiina ay ku gubatay. Marka koowaad, doontu waxay timi magaalada Berbera iyadoo raran oo saddex xamuul toon ah anigoo aan leeyahay. Toontiina waxay ku dejisay si nabadgelyo ah, wax dhibaato ana markaa doonta may qabin. Way jirtay in yar oo biyo inay soo galeen oo doonta ay dhaawac qabtay, dhaawacan meesha aan u gelin oo kaga samayno oo ahaa halkii aanu dhignay oo lagaga shaqeeyey oo doonta ku diyaar garowday oo sawirada aad ka arki doontaan ayaa lagu gubay. Doontana wax totally shaqaale oo saara ma jiro. Inankii watchmankaana wuxuu fadhiyey ama uu joogay meesha Nightfish oo bannaanka ah. Cid saaran oo totally doonta joogtay ma jirto. Waqtigaas baddana ay caari ahayd oo ay doontu meel cidlo ah ay tiilay oo caariya oo qofku xataa uu lugayn karo.
Dhanka kale, Cali Ducaale Maxamed wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato arrintaasi, isagoo sheegay ilaa iyo 1991-kii inuu wax kala soo degaayay dekedda Berbera. Mar kale waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ahay hantiili u horeeyey dooni uu leeyahay ku soo xidhato magaalada Berbera 1991, markii waddanka la soo galay, furay dekedda Berbera markii SNM oo ay ku gubato Berbera, isla markaa loo gurman waayo. Ilaa haddana wax warbixina oo ka soo baxay totally habkii doontaa lagu gubay iyo sababta u gubatay mid qof soo shiray hadday noqoto hay-adaha dowladda u qaabilsan dhinaca ammaanka. Waxaan anigu Cali ahaan aan ka dalbanayaa khasaaraha ay soo gaadhay anigu waa dowladda Somaliland, taasoo aan ahaa cashuur bixiyihii 25-kaa sannadood ee aan bixinayey, aan ku bixinayay dekedda Berbera, in layga cawad celiyo iyadoo khasaarooyin hore ay dhaceen.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.